Kusoo dhawo marka hore, Suldaan, shabakada wararka Hadhwanaag News.
Aada iyo aad baan usoo dhowahay, waana mahadsantihiin.
Suldaan, waxaad ka mid tahay salaadiinta gobolka Togdheer. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi amika muddo sanad iyo bara ayuu talada dalka hayay. Hogaamintiisa saad u aragtaa marka hore adigu?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waa Ramadaane. Marka hore waxaa halkan uga faa'iidaysanayaa, iyadoo ay soo dhowdahay iiddii, inaan halkan salaan u mariyo iyo hambalyaba ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ama gooni ahaanna ummadda Somaliland. Marka hore Ilaahay ciiddaa ciiddeeda inagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo nabad iyo nimco, caafimaad qab, caloosheenana Ilaahay burcada isu mariyo iyo boggeenna, ummadda Ilaahay soo dhaweeyo, soo xaadho. Dadku waa dad muuminiin muslimiin ah, waxa weeyaan siyaasiyiin baa kala eriday iyo inkaar qabayaal. Marka ummadda waxaanu Ilahay uga baryanaa caafimaad, mid qalbigooda xaadha oo nadiifiya. Taasu markaa weeye. Haddaan usoo noqdo waxaa su-aashaada su-aashay, sidaa horeba sheegay, waa Ramadaanoo talow dee ninku mar hadduu madaxweyne noqdo oo dal qabsado oo ummaddan mas-uul ka noqdo, marka wax laga sheego talow ma dembi ba? Dee kulli ha waa qof muslimaade ilkadeeda. Laakiin Muuse Biixi intii waddanka imanka ay saa sheegtay sanad iyo bar soo ma ahayn, sanad iyo barkaa anigu xukunka Muuse Biixi dee waxaan u arkaa inaan waxba qaban dalka. Waxa weeyaan wuxuu yeelay mooyaane 7-daa sannadood ee ka horreeyey ee madaxweyne ka horreeyey joogay iyo marka isagu intan uu joogo sanad iyo bara, intaa ay Kulmiya joogeen, Somaliland waxunbaa kasii dhacayay ee wax ku soo kordhay anigu ma garanayo. Hadday tahay arrimaha dibadda, hadday tahay arrimaha gudaha, hadday tahay ilaa iyo marka la eego wasaaraddii diintii awqaaftu imika watan tiri ha loo dhigo hoos. Dee waxaan ku kici jiray dadku haddaad aragto iyadoo la yidhaahdo eedaanka iyo laga dhamaan waayo masaajidada, dee wax kale way daba socdaan. Siyaasadda Muuse Biixi waxay qabatay oo imika macnaha la yidhahdo dee waxaasay qabatay oo maanta lasoo qaato ma jirto. Laakiin waxaa jirta dib u dhac. Somaliland waad arkaysaa oo xaggaana way ka go'day, xaggaana way kasii go'aysaa. Dee gobol marba gobol ayaa tegaya. Taasuna waxaa weeye waxaa sababay waa cadaalad darrada. Dadku cadaalad buu u baahan yahay, sababtoo ah ummadda shaqana lama gaadhsiin karo, xilli lama gaadhsiin karo, lacagna lama gaadhsiin karo. Laakiin ummadda waxa deeqaa waxa weeye cadaalad. Maadaama waddanka cadaalad ka jirin, maadaama oo xabsiyadii oo dham ay buuxaan, maanta xabsiyada way buuxaan, waxaa ka buuxa dad cabanaya, dad ooyaya oo ay ku dhacday xukun aan sharci ahayn oo midhnay. Oo dee waxa weeyaan haddii sharci jiro waxaad kaa soo qaadan kartaa sharci baa deedku ku nool yahay. Ummaddu waxay ku nooshahay waa sharci iyo cadaalad oo iskaashada. Sharcigii oo waddanka wixii lagu qoraa markaa u yaalay, wax kasta ahaadaan, xeerkii waddanka u yaalay lagu dhaqmo, iyo isagii oo dadka loogu garsoor, macnaha loogu garsoor looga dhigo oo dee lagu kala xukumo. Sharcigii dee waa arkaysaa nin waddanka u yaalay, qofkii la xidhay, mital xildhibaan baa imika xidhan lakool yidhaahdo, maxkamaddii waxay tiri sharci aanu ku xukunno ama dee xeer macnaha wax lagu hor keeno oo dee aanu kiiskiisa ku qaadna ma hayno, ha la celiyo, baarlamaanka lagu celiyo. Guddidii sharciga ee baarlamaankuna xeer ilaalintaa usoo qortay dee warqad oo damcay inay weydiistaan in xasanadda laga qaado, maadaama oo sifihii loo maray xildhibaanku ay ahayd sifo khaldan oo aan sharciga waafaqsanayn, iyana way ka diideen. Waanu xidhan yahay. Muxuu ku xidhan yahay baad odhan kartaa. Dee sharci darrada ugu weyn ee uu ku xidhan yahay dee taas weeye uu ku xidhan yahay xildhibaankaas oo kale.
Wadaniina xidhan.
Mas-uuliyiin kale oo wadaniina way xidhantahay, kuwa shacbiyana way xidhan yihiin. Macnaha already marka ninkii sharcigaba dejinaya isagii sharci darre lagu xidhay, kii ka sii hooseeyeyna dabaqadaha sii kale lahaana dee waad u malanaysa, waad arki kartaa ama qof kastaaba wuu garan karaa inaan waddanka waxba ka jirin. Kuwaas dee ayagu taxadka ay dee tageen. Waxaad maqlayseen muwaadiniin 600,000 oo lagu xukumay oo doolar, 625,000 oo doolar qofkiiba, emoji inay adigu 625,000, oo qaarna macallimiin ahaayeen, qaarna ay ka gabiyeen xilligii doorashooyinkii. Weliba gabaygiisa dee uu ku jiro miiliyaha waxyaabaha dee waddanka ka jiray ka matay. Marka waxa weeyaan dadku wixii Maxamed Siyaad Barre aynu kaga cararay iyo waxa maanta yaalla aada u xun oo fool xun.
Sababtoo ah Maxamed Siyaad Barre wixii aynu kaga cararay, aynu ka cabanaynay, isagoo aynu ka cabanayno, dee waxa weeyaan waddanka caafimaad baynu haysanay, waxaynu haysanay waxbarashaynu haysanay oo ummaddan wax ku soo baratay bilaasha. Waxaynu haysanay adeeg dowlado noocu yahayba, hadduu yahay kii dowladda hoose iyo hadduu yahay kii dowladda dhexe labadaba. Maanta wixii uu ka tegey baa inoo raada, waxaynu cunnay mooyaane. Masala soo qaato biyaha maanta waddanka wereeriyey, magaalada wereeriyey, intaasoo dhaan bay lahaayeen oo magaalada imanka guryo laga dhigtay oo la dhistay oo dad weyna dhisteen. Wixii isagu dhaamamkii inoo sameeyeyna waynu dhisannay, dhaamam kale oo aynu biyaha iskaga qabannana mayna samaysan. Meel kasta oo isagu wuxuu ka tegeyna waynu cunnay, wax kalena mayna kordhin. Taasuu dadkao dhan macnaha waa wax arrinta Muuse Biixiba ama macnaha xilligan maamulkan Maxamed Kulmiyaba ka baxsa weeye. Marka waxaan kusoo koobi lahaa, war dib baynu dhacnaye, hore umayna socon.
Way markaan ka nimaadno hogaaminta Muuse Biixi Cabdi iyo dadka xidhan ee maxaabiista sare ee u badan madaxda xisbiga Wadani ay ku jiraan dad shacaba, culimaa sidaad sheegtay iyo xildhibaankaba, markaan kasoo noqono, shir baa jiray ee lagu baaqay oo la rabo inuu qabsoomo bacda ciid insha Allah wixii ka dambeeya. Shirkaasoo beesha galbeed ee bariga Burco ay ku baaqday. Shirka maxaad ka fahansantahay adigu marka hore?
Wallahi horta waxba kama fahamsani. Waxaana kuu sheegi karaa waan maqlay shirkaa, horta waan maqlay, saad maqashaan u maqlay. Horta marka hore anigu waxaan taageer macnaha shakhsiyadayda markaan ka hadlo, haddaad i weydiiso, anigu dee horta wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Somaliland la isugu soo dhaweynayo waan raacsanaya marka hore. Hadday tahay bari iyo hadday tahay galbeed, 27-kaa sannadood ama 28-kaa sannadood aynu xorta ahayn lahayn, waxaynu macnaha ka go'nay Soomaaliya inteeda kale, waxun baynu kala tabanaynay. Ama doorasho ha dhacdo ama dagaallo sokeeye ha dhacaan, ummadda way sii kala durkaysay, isumay soo dhowaanayn. Waxaana sababay dad aan aqoon badan lahayn oo siyaasadda gacanta ku qabtay, ama dhaqankii ama dhaqan ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaato. Dee waxa weeyaan dadka waa la kala fogeeyey, waa lasii kala fogeynaya weli, waa lagu wadaaba. Anigu horta markaas sidaasaan u taageersanay cid kasta oo ummaddan isu soo dhaweynaysa, wanaaggeeda ka talinaysa, marka hore waan taageersanay, waa qodob. Haddii intaa aynu dhaafno, marka loo soo noqdo magaala baaqan shirkan qoladan bariga iyo qoladan galbeedka Burco, ama sida kale haddii loo dhigo Garxajis iyo Habar Jeclo ee uu ku baaqayey Buurmadow ama madax dhaqameed ka horreeyey baa warkaas uu ka soo baxay sidaan maqlay, baryaha waa la hadal hayey. Waayahay, horta waxaanu dib ugu yar noqono taariikhda, macnaha dagaalkii dhowr iyo sagaashankii waddanka ka dhacay, hawsha badnaa ee ummadda badani ku dhimatay, ee magaalooyinku inagaga burbureen, ee Muuse iyo Maxamed Kaahin ba ay dhinaca ka ahaayeen. Ciddii joojisay Ilaahay u soo diray horta labada beelood bay ahaayeen, ee Gaashaamo ka soo bilowday, ee Baallee timi, ee Duruqsi timi, ee Beer timi, ee maanta nabaddii ay gaadheen Ilaahay ku sugay ku fadhida. Taasi waa taa. Marka caynkaas ay dhacdayna, ciddii markaa nabadda waday ee xilligaa ka soo shaqaysay ma ahayn xilligan qoladan imika hadlaysa may ahayn, laakiin waxay ahayn ummad kale oo ehlulcilmi, ehlulcaqli ah, oo dadka u kacday oo iyagu isxilqaamay oo Ilaahayna ku guuleeyey. Iminkana waxa weeyaan wixii dadka la soo dhaweynaya way qaban karaan, waana keeni karaan. Marka waxa weeyaan shirkaas lagu baaqay gogosha ah, anigu horta intaa kogay waa intaa. Waxaana leeyahay gogosha horta arrintaas waxay u taallaa markay dee sidaa aad ay tahay ciddii in la ajiibayo qolada Habar Yunis macnaha ama Garxajis ay ajiibayaan arrintaas iyo inaanay ajiibaynin. Horta marka hore guddida Garxajis bay u taallaa doodaas, arrintaas u taallaa haddii ay aqbalayaan iyo haddaanay aqbalaynba, iyo shirkaa ka qaybgalkiisa iyo in laga qaybgalayo inaan laga qaybgelin. Aniga dee waxa weeyaan shakhsiyadaydu baan macnaha ra'yigaygu baan cabiri karaa, laakiin guddidaas ayay horta u taal.
Inta xogaalkaaga shirkiyaa codsaday, waxaa codsaday bariga beesha bariga Burco mise waxaa codsaday bariga beesha galbeedka?
Si official ma jirto, si official ah anigu maan arag. Sida aad media uga maqashay ayuun baynu uga maqalay, laakiin shir kastoo lagu dhawaaqa oo cid kastaba ku dhawaaqdo waa inuu ka madax bannaan, waa inaanu ahayn shir ujeeddadiisu ay tahay haddii Muuse ka soo xidho albaabka qof ama uu reer ka soo xidho ama siyaasiyiin ka xidho ama madax dhaqameed ka xidho, ma aha shirkaas inay shir ku baaqaan.
Oo yidhaahdaan dee waxaan weeyaan ayagoo siyaasad kale shir baan ku baaqaynaa. Marka markuu shirku ka madax shir kastoo la qabtaa markuu ka madax bannaan yahay arrintaasoo kale ee matal siyaasiyiinta imika shaqada ka dhigtay ama madax dhaqameedka shaqada ka dhigtay inay kolba arrintooda meel u bedelaan oo gurguuraan, danahooda gaarkaana danaha reerkooda ama danaha ummadda ay ku jahwareeriyaan, markaanay waxaa ku lug lahayn ee ummad caadiyahoo la yaqaano oo dadka wanaaggiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo taladiisa la ogaya inay ka go'do ama ay doonayaan, markay waxaa wadaan cid waliba soo taagaysaa, waana laga qaybgelaya. Laakiin siyaasiyiintan gurguraysa ee albaabka markuu ka xidhmo oo albaabka waxay ku furtaan doondoonaya, ilamaha inuu suurogeliya kulli aniga.
Shirkani ma shir dhaqan baa mise waa shir siyaasi ah marka hore?
Wallahi waxaa la weydiinayaa baan filaya qoladii ku dhawaaqday, weli maynan fahmin anigu.
Adu maxaad malinaysaa?
Anigu markaan imanka ra'yigayga eego qolada ku dhawaaqday, waxaan u arkaa in qoladii Muuse la shaqeynaysa oo albaabka yar xidhan yahay oo ay doonayaan inay ku furtaan albaabkooda, laakiin uma arko ciddii dee la aqbali lahaa ee la odhan lahaa ciddaasaa daacadahoo la soo dhoweyn lahaa, weli maan arag.
Marka laga tago Boqor Buurmadow, xubno kale oo aad carbaabi karto ama magacyadooda sheegi karto oo shirkaasi ugu baaqay beesha galbeedka Burco ma jira?
Si horeba loogu dhawaajiyey, imakaba waad arkaysa media rag badan baa ku jira. Sidaan maqlayna Boqor Suldaan Maxamuud Guuleedna waan maqlayay inuu arrintaa mar iyo rag kaloo salaadiin ay wadeen meji, wallahi meel ku dambeysay anigu raggay la soo xidhiidhna ma yihi. Marka arrinta way jirtay, guuxan wuu jiraa, guuxan wuu jiraa. Waan weli waanu dee maaragtay weli waan la isla fahmin, laakiin wuu jiraa. Dee gogol la dhigaano la isgoglo eeg, waxaan kaloo ku sheegi karaa waxaa jira goglo badan oo hore la diidayna way jiraan, oo xilligii doorashooyinkii oo kale dee gogol baan u dhignay anigu qoladan bariga dhowr jeer, anagoo madax dhaqameed badan oo reerkana nagama qablin. Goglo la isu diidayna waa jira, si tii Gacan Libaax oo kale. Marka waxa weeye way jirtaa arrintaas, way soo socotaa, way socotaa.
Suldaan, waxaad sheegtay shirar aad baaqdeen oo aad gobasha dhigteen oo doorashooyinka ay kamid ahaayeen iyo kii Gacan Libaax. Dadku shakino aragtiyo kala duwan bay ka bixiyeen shirkii Gacan Libaax. Ma idinkaa marka hore shirkaasi idinku ka reebay beesha mise go'aan ay qaateen bay ku iman waayeen?
Horta anigu waan xidhnaa xilligaas, xabsiga Hargeysaan ku xidhnaa, laakiin dee shirkii qodobadii ka soo baxay labadaa reer laguma casuumin sidaan maqlay. Anigu sida haddaan joogo waxaan kulle inkastoo dee fikradaha fikradda sidii loo bato unahay madhacod la qaadayay, anigu maan idhahdeen hal lagu casuumin, labada reer baa lagu casuumin odhan la, sababtoo dee dadkii aan wax kala tabanaynay, dadkii wax laga tabanayay bay ahaayeen. Ciddii wax laga tabanaysay in meesha lagu casuumi waayana may aniga saxila may ahayn. Marka labada reer bay lagu casuumin anigu ay yimaadaan baan doonayay, wixii lagala hadlay in lagala hadlo ya saasaan doonay anigu. Xilligaas waan xidhnaa anigu.
Gogashii doorashooyinka maad joogtay?
Waan joogay, haa.
Marka see u dhacday?
Dee doorashooyinka in badan baan isku daynay inaanu maaragtay Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciid kan ninka Suldaan Siciid iyo salaadiin badan oo reerkan bariga baan la xidhiidhnay oo lala xidhiidhay oo la isku dayay inay dee aan wada hadallo oo ay noo yimaadaan, laakiin way naga diideen arrintaa, way ka warwareegeen. Ibn Xaaji Xuseen baa ka mid ahaa, way badnaayeen. Arrin hore u dhacdayna may ahayn in gogol la isu diido iyo in gogol la isku marti qaadi waayo, labadaba khalad bay. Inuu tolo ama Isaaqa ama ehela ama Soomaaliya oo dee gogol isu dhigay isugu iman waayaan, macnaha dhaqanka Soomaalida way ku adkayd gogol, macnaha casuumad ma arrintii ma tiri arrin la dhigay in la isu diidaana, gogol la dhigay in la isu diido la yidhahdo ciddaas iman maysana may fiicnayn. Marka saas weeye.
Markaynu shirkaa ka soo laabano, waxaa jira doorashooyin golaha deegaanka oo lagu muransan yahay inuu qabsamo iyo golaha baarlamaankaba. Doorashooyinka aragtiyo kala duwan baa la qabaa, waxaase baa la soo baxaysay inay shir wada yeesheen Kulmiye iyo UCID, islamarkaana ay soo saareen doorashada ay gelayaan oo uu waddan banaanka ka yahay. Adoo ka aragti ahaan doorashooyinka maxaad?
Taas waa arrin aan filayaa. Horta marka hore aan ku saxee, dee waddanka sida u muuqato muddo buu isku socday, imika laba xisbaa ka jira, saddex xisbi kama jiraan. Ay sababtu tahay dee UCID xisbi maanta lagu xisaabtamo jira maaha. Siyaasigii xisbiga siyaasigiisana waa aragteen, awooddiisa dee halkuu ka galay doorashooyinkana waa ogtihiin, iyo qaabku u shaqaynaya markaad eegto dee waa xisbiga Kulmiye uma qayb ka tirsan weeye, waa banaaj. Marka halkaa isaga iska dhig, intaa ku dhaafi maayo. Laakiin dee labada xisbi ee waddanka maanta ka jira waa Kulmiye iyo Waddani. Waxyaabaha dee laisku hayo kolley waxaa ka mid ah dee wixii laisku hayana waa gaar, wixii ay yidhahdeenna waa gaar.
Waxyaabaa la isku haya haddaynan u tegin, waxay yidhaahdeen aynu eegno oo ah doorashaan qabanaynaa. Dee ma qaban karaan, doorasho ma qaban karaan, mana dhici karto. Dalka qaybna doorashaan ka qabanaynaa, qaybna doorasho laga qaban maayo. May waxay la tahay inay khalad tahay, wax dhacayana maaha, dee suuragal layla maaha, ilamana aha inay soconayso. Waan arki doonaa.
Khilaafka xisbiyada marka doorashooyinka ay loo eego in halkiiba ku saleeyay, ma commissionkaasunbuu ku saleeyahay, muddada doorashooyinka laysku hayaba ku saleeyahay? Adiga salaad ahaan maxaad ka warhaysaa?
Horta waxa weeyaan doorashada nimanba isku haya asxaaba, laakiin waxa ugu weyn horta aynu maqlay waa commissionka. Saama qaybsiga waxa la yihahdaa waa wax jiro, midhaa aad laguma kala foga. Saddex xisbida la sheegaya markay jiraan, arrintaas saama qaybsiga way ku dhiiran laayihiin une. Saama qaybsi marka la leeyahay waa arrin gaaro, waxa filayaa ay iskaga mid yihiin oo aanay ku kala fogeyn, laakiin qodobka ugu weyn ee la isku hayaa waa garsoorkii, ciddii xubnihii doorashada ciddii u qaban lahayd. Cidduna waxa weeyaan waa garsooro. Wax kala weyn dadku khalad bay fahansan yihiin midha. Dee maaha commissionku waxa weeyaan waxyi maaha. Labadan saddexdina qof ee halkaa, macnaha saddexdeena imika ninkaa iyo adiga iyo aniga oo ishaya waxay naga dhexeeyaan. Ciddii inoo kala tuuri lahayd ee inoo kala saari lahayd ee inoo noqon lahayd xaakin, inoo noqon lahayd ay wax u dhiman lahayd baa loo baahan yahay. Haddii mid ka midi diidan yahay, dee lagu khasbi maayo. Waxa weeyaan cid kasta guddida laga soo bilaabo guddi iyo madaacaliga qaada iyo guddiyadan qaada iyo maxkamadahan sharciga ah ee jira iyo baarlamaan, cid kasta waxay leedahay garsoor. Wax la yidhahdo garsoorkaas wax cid lagu kalsoon yahay oo kalsooni bay dadka ka qaadaan, ciday u garnaqayaan iyo yidhahdaan kalsoonidii na siiya. Marka kalsoonida la siiyo ayaa dabeeto ay arrintaa galaan, hadhow wixii soo baxa si ay ugu qancaan. Marka waxa weeye guddida in la bedelo commissionku, inkastoo waqtigoodaba imika dhammaaday sidaan filayo, oo aan imika hadalkiiba dee hadalkaas uu dhammaadayba, oo ay tahay guddi garsoor oo cusub in dee loo gudbo oo doorasho inoo qabataa. Intaa waxa weheliyaa waxa weeye sidii loo qaybsan lahaa xubnaha. Waxaan leeyahay si isleeg in loo qaybsadaan u raacsanay. Dadka badidiisuna haddii imika cod laga qaadi lahaa saasay raacsan yihiin. Saddexdii guddida commissionka ee dadka macnaha u qabanaysa doorashada, garsoorka, ciddaa inoo qabanaysa doorashooyinka, waa inay dee si siman xisbi asxaabta usoo qaybsataa talooyinkooda. Macnaha ciddii xubin sharafeed la siinayo ee ka tirsan mas-uuliyiinta ama hay'adaha waddanka waa gaar. Saasaan anugu aaminsanaya.
Ugu dambeyntii, markaad ka mid tahay salaadiinta gobolka Togdheer, maxaad bulshada reer Somaliland, hadday xukuumadda noqoto, hadday asxaabta mucaaradka noqoto, hadday salaadiinta shirka ku baaqay noqoto, maxaad ugu baaqaysaa?
Maanta aad iyo aad waxaan anigoo aad iyo aad idinku mahad celinayo, ka faa'iidaysanayo fursaddan, waxaan ugu baaqayaa ummaddan Somaliland. Marka hore war dadku wuxuu lahaan jiray, horta dalkii wuxuu saaran yahay gebi qarkii, gebi qarkii ayuu saaran yahay. Adigaa maqlaayo ee mas-uuliyiintii qaranka loo doortay ugu sarreysay ay leeyihiin waxaan ku qaban innagaa doorasho qasab qabanayna. Waddanka meel walbaa ku ogna xagga sicir bararka waad ogtihiin, doolarkii wuu dhacay, laakiin badeecadda halka taagan tahay waa la socotaan heerkay taagan tahay. Shaygii xilligii hore $5 markii matal doolarku milyanka gaadhay $5 ahaa, maanta waa $7. Macnaha waxa weeyaan dadkii ilaa boqol boqolka doolar soo dirayay ee markii horena saad laga joojiyey ee la yidhi isuma diri kartaan, ayaa imikana 100kii doolar uuna loo soo diraya dib loo joojiyo, xagga sixirka laga dhimay oo 802 wax maray wax yar. Wixii laga siinayay alaabada 800 ilaa Somaliland uu ku iibsanayana sidii hore lagu haya, lasuma dhelitirin. Waxaan ognahay inaan maanta laba qof oo masaajidkooda tukanaya nagu yaryihiin colaadda waddanka, macnaha uurkooda naxli la isu geliyay ummaddii. Waxaan ognahay gobolladii waddanka ee aan wax wada lahayn in qaarba maalin iska dhaqaaqayaan, kuwa kalena ay ku daba jiraan. Anigu waxaan leeyahay dadku wuxuu lahaan jiray oo ehlulcilmi iyo ehlulcaqli, dadkii labeenta ahaa ee waddanka u dhashay ee dadkan Ilaahay ka dhaliyey ee horena u jiray ee dadku wuxuu soo ahaa iyo wixii lasoo maray garanayay, shir ha isugu yimaadaan oo ummadda ha la badbaadiyo oo wixii aynu wada lahayn ha lagu soo noqdo, sharciyadii faaggii lagu soo noqdo, oo reer hebel baanu nahay iyo jeegaan baanu nahay, hebel baanu nahay, ha la joojiyo oo ha lagu soo noqdo tubtii toosnayd ee ummaddan lagu hogaaminayey ee dadkan ku soo nabadii caanamaalay, isu tanaasulkii, wada hadalkii, in la isu garaabo. Dee wixii aynu wada lahayn inuu hareeraha ka joognay sixir buu ahaa, sinxigii wax ku jireen, war walaal ila cun ya iyo walaal ila qabo iyo ku cunay, laakiin anaa cunaya, ummadda way kala dilaysaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa war in maarastan inama dhaqdo ummaddii haddaynu nahay waddanka lahayd, ummaddii waddanka walaala ahayd, ummaddii wada dhalatay, lagu soo noqdo faaggii, dadkan ha loo taliyo.
Haddii Muuse laga baqayo, laleeyahay Muuse meesha joogo, dee loo dhici maayona, dee waa mar kale, waa nooc kale wey.
Aad baad umahadsanta, Sultan.
Assalaamu calaykum, idinkaa mudan.